Intaa waxaan ku darayaa, kolka hore waxa weeye waa Dhulbahante ama Hartibaha noqoto xisbiyo. Maanta ururada waxaa loo furay, lagu adkaystay, weliba loogu adkaystay hirdanku meesha uu ka taagna waa la furaya, lama furayo. Beelaha darafyadu ha ka qayb galaan baa la yidhi tariibkanoo ha ka faa'iidaystaan si ay dalkooda iyo dadkoodaba u aaminaan, ugu aaminaan, maadaama ay leeyihiin idinkuma deetana xisbiyadana hoon idin daba taagtan oo idiin codaynayna, hadeetana weliba ha la saaciido oo ha la soo saara bay ahayd. Macna waa la kala dilay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Dhulbahantana. Maanta waa ninka keliya Dhulbahante oo raallida ka ahaa madaxweynaha maanta jooga, laakiin waa munaafiqiin baa ka shaqaysa, waa la kala dilay. Cabdirashiid baa tegay, waa lagu dilay. Inagaal baa kaala yidhi waa adagtay, waa saymoo ma gelayo. Waxaa tegay Riyaaloo xabad baa lagu riday, waa arkaysin. Waxa weeyaan Muuse Biixi halkaasuu ka tegayoo shirkay qabsadaan badeetana u ballaadhnaa ilaa kii Warsangeli waa looga yeedhay. Muuse Biixi waa looga yeedhay, bartii ku taa iyagaa u yeedho majeertay madaxweynahoodiiba. Hartibu deetana halkan uu ka tago Laascaanood buu istaago, fardihii lagaga qaaday Tukaraq baa lagu geeyo, furina farda lagu geeyo, carra Hartibu deetana intaa dhex soconayay iyo deegaanka fardaa lagu geeyey, waa lasoo gelbiyo fardihiiba haddana inta lagu soo dhaadhiciyo, lagu soo dhaadhiciyo, Burco lagu soo geliyey. Intaasay isu jireen, saasay u kalsooneen, laakiin waa la kala dilay. Isna muu tudhaalo la'ayn, horeysa iyo dambaysa muu tudhaalo la'ayn oo Dhulbahanta kumuu taagsan, manuu nabcayn. Waad ogtiinoo ciidanka qaranka deetana intaasoo xakame kayo waa taa lagu haystay ciidanka maad fasaxdi ila muu gacan galeen. Sidaasuu ugu turayo aanu deetana marnaba ugu tiigaano. Haddii lasoo dhaweeye muxubadiyo deetana saaxiibtinimada dhex martay muu fudaysanne, ciidankiisi baa ku gacan galay, kumanu taagsan. Dhalinyartana waa la loogay una nacaybsho iyo xumaan baa la geliyey. Maanta qalisyada halka soo taagan raamaale waxa la geliyo nacaybsho aan loo haynin baa la geliyey iyagana, oo tan iyo cidhib lagu taxay uma miisaami karaan. Waa taa loo haystay la maad fasaxda ciidanka ee fasaxda laayay. Saasuu ugu turayo aanu inuu dhibaata iyo hadima ay gaadho, weliba uu diyaar ahaa inuu kiisu dhinto kooduu noolaado uu diyaar ahaa, laakiin in la miisaama walow gobonimadu waxay ku yar dheehan tahay in wax la miisaamo la qaado. Ururaa la furay meesha, ururadii la furay Dhulbahanta labuu furtay, waa kii shacabka Xagla Toosiye, waa beri oo ah Cataash guddoomiye ka ahaa. Labadaa urur baa la furay. Labada ururo qaabkay u furmeen waxay ahayn ururo kolka hore nimanka guddoomiyaashu lama qaba xisbi ururada hoose iyo deetana lama qabaan, deetana maamulada hoose lama qabaan, laakiin labada guddoomiye waxa laba xisbi oo loo furay urur oo loo furay munaafaqad baa loo furay. Labadaa nin waa Cataash iyo Xagla Toosiye iyo Cabdirasaaq Khaliifa isaguna guddoomiyaha. Saddexda meel bay ka wada taagnay, isku face bay ahayn, saddexdu meel bay ka wada taagnay Somaliland. Ururada la furayaa markii la yidhi si aan ururo xalaala loo furay, guddoomiyaal xalaalihi oo deetana horumarka iyo maanta ama Dhulbaanta ama Harti deetana ka shaqaynaya ama se doonaya aanay u furan, kolkiiba waxaa lagu cufay niman intuu Cabdirasaaq Khaliif dhulka u jiro u jira iyo qarannimada ayaa kolkiiba kaalintii buuxiyey, si aanay cid kale oo deetana urur xalaala doonayso ka dhab tahay aana u furanoo Dhulbaanta ka soo jeeda. Nimankaasaa buuxiyey meeshii, judhiba farta taago ururada ku dhawaaqay, iyagoo uga jeeda inaan Dhulbaanta ka qayb gelin oo lagu burburiyo oo laga qayb gelin. Ragna uu ka dambeeyo la yidhi Dhulbahanta haddii maanta halkaa uu ama madaxweyne ka noqdo ama xisbi qaranba uu helo uu naga jeesanayo Somaliland, meel dambe oo laga carqaladeeyo la heli maayo, ayaa labadaa nin kolkiiba farta taagan. Raggii faraha badnaa ee hanka lahaa ee ama Warsangeli ha ka soo jeeda, Warsangeli ha ahaado ama ha ahaado maanta Dhulbahanta ha ahaadee, hanka lahaana markay durbe labadaasi taageen dib ba u fadhiisan, waxay tiriib dambe aynu eegane, dee maanta labadaa wax ka badan ma qaadi karaysa, deetana Dhulbahanta ma qaadi karayo, labadaa ma qaadi karayo. Iyagaana ogaan farta u taago ka horreeyey, ugamanay jeegin inay deetana xisbi qaran noqdaan ama madaxweyne ka noqdaan, meesha ugamay jeedin ee waxay doonayeen inay ka oodaan inuu deetana xisbi qaran oo deetana xalaal Dhulbahanta u soo baxo. Laba nin lagu afka furay bahay. Waxa deetana taa maragu ah waa kii Laascaanood dagaal ka dhacay, rabshadu waa tii halkaa ka dhacday. Awalba waa la dili jiray, ninka la dilayna waa lagu ballansanaa, ilhaanna way timid, adduunna waa lagu bixiyey, nabad iyo nololba halkaa soo gashay. Waxa weeyaan Cataash iyo markay dhibaatadu ka dhacday eedba soomay jeedinine, sidii unbay ku aamusanee kaga baxeen. Cabdirasaaq Khaliifna toos buu dagaal galay, iyana waa raaceen, waa aamusan, waayo waxay ka qayb geli lahayn deetana nabadgelyada iyo ladqabaday ka qayb geli lahayn. Koor waxaa halkan koore iyabaa ka qayb galay, Faratoon iyabaa ka qayb galay. Ninkii la dilay deetana Hadraawe magtiisoo shan jibaaran waanu bixin, barigooyadiina xabaalo qodkiina shantii galabnimo la bixin, waa lagu heshiiyey. Sideedii habeennimaa lasoo gufaaciyo, raggii wax dilayey ayaa soo gufaaciyo, dadkii soo kiciyey ayaa mudaharaad la bilaabay too shantii la heshiiyey, xabaalo qodkiina la bixiyey.
Nimankaasi ururada furtay guddoomiyaashu waa dadkii nabadgelyada ka qayb galaa ee dejinta ee odhan lahaa waxa weeyaan maanta waxa weeyaan meesha waynu ka sharaxanahay, waxaanaynu doonaa kursiga inuu fuulo haddaynu hartinaa ama Dhulbahante beesha dhexe wax ka maqnaada mooye saami kamida ku dambe inaga maqnaanaya ma jiro, annagaa ka dhamaystirayna kursigaynu ku socono ayuu odhan lahayn. Laakiin ma odhana shibta galo saas ka buri kaarkii oo la qaatay halkaas ku burburiyeen. Ujeedka kolka hore labada urur loo furtayna waxay ahayd oo keliya in kaarka la seejiyo, macnaanu urur ama xisbi aanu kuba yeelan, Dhulbahanta aanu yeelan ayaa kolka hore loo furay munaafiqadeed. Labadiiba iyagoo aamusan bay ka baxeen. Kolkii dambena gala dagaalka waa garaadkii isaguna deetana 15-ka sannadoodba waan maqnaa buu yidhi oo markii meesha nacaybshihii iyo colaadii iyo nacaybshihii hayey tio wuxuu meeshaa ka geystay aan laga geysano nacaybshahaasi faqashtu markii meesha waxaa suuqaysa dhulka burburinaysana ka qayb ahaa ayay keliya waxaanu saarno. Markii aroortii la tagay Puntland ka baxday Laascanoo saa laysu taagay ayuu albaabka kala ka baxuu Saax Dheer tagayoo mabuu sugin. Hadda maanta maamulkan Somaliland la dhahaa inuu wax qaban doono wax xumayn doono wax qabashaba muu sugin, nacaybsha isirihaana ayuu ka baxayba dalka, mabuu sugin maamul ahaan buu isirihaan buu sugin buu uga baxay, mabuu sugin wax qabad muu suginba saas uga baxay. 15-ka sannadood ciil iyo cadho ku maqnaa. Waxa la isweydiiyey ilaa nabad iyo nolol Faarax Macalin baa ma waxa weeye Cabdiweli Gaas baa ma waxa weeye ma Farmaaja ma waxa weeyaan kan kale in Adiis fadhiyay deetana in camasho ay sheegayeen safiirka ahaaba ma ina Cagjarba wixiiba waxa la isweydiiyo keliya Somaliland sidee deetana maxaa ina xidhiidhinaya nacaybshu inagu wada jiraayay iyo Jaamac Siyaad baaba ina xidhiidhinayo wasiire iyo deetana ka qaadanaya ma kale ama xildhibaanaha noqdaane nimanka ina xidhiidhinaya cilaaqaad kale waxa weeyaan waa Jaamac Siyaad ee dhulkoodina dhistay dheecaankeedana guranaya. Markaa Jaamac Siyaad iyo sidee baynu u kala dilaa deetana dadkaas meesha Somaliland saynu u kala dilaa bay noqotay. Kolka horebana horta Dhulbahanta markay noqoto ilaa ina Cigaal weeyaan kolaba muxeel bixin. Maalin dhaaf baa calanka Somaliland loo gubi jiray Laascaanood ilaa ina Cigaal. Calan kale intoo la keeno weligeed baa laydima odhan war ciddii gubtay keene, weligeed baa calan kale intoo la keena lacagna laydinku dariyo, bal haddana kanuu sudha laydlahaa idinkoo kii gubay dad gubay. Inaan haddii laydinka xidho laba wada ayaa calanka buluugga lala marayay iminka markaa deganada Hadraawoba aan la dilin kolka horeba weligeed ba maydaan xeel bixin. Haddii qof la xidho laba calanka buluugga laba wadaa maraysan idinkoo butaacaya ayaa laba wada maraysan. Haddaa maqashaan Somaliland baa deetana ififaalaya wuxuu soo baxayaan aqoonsi baa laga warramaya Ingiriiskana Laascaanood waa laga banaanbaxayay, Ingiriiskana waa laga banaanbaxayay, calan buluuga labada meelood baa laga qaadanayay. Ma ogolin iyadoo ah oo Soor iyo Sanaag iyo Cayn lagu abtirsanayo ayaa la odhanaya intaasaynu degano ma ogolin, waa reer waxa goosashada doonaya. Weligeed ba horta saasaan ayaan u xeel bixin. Iyadoo caynkaas ma caabaqi haddana lagu sii joogsaday oo bukaanu jiro ayaa lagu joogsaday. Gala dagaalka halkaa deetana macna waxa weeyaan Laascaanood waa dhisantay. Jaamac Siyaad iyo deetana halkan waxaa xidhiidhinayay oo la yidhi halkaynu u maraa reerka saynu u kala goynaa reerka iyo dadsadaynu u kala goynaa. Jaaniskii baa la helay. Jaaniskii markii la helayna deetana waxaa siiyey ina Garaa Ismaaciil baa siiyey. Isagaa u yeedho soo gal yidhi nimanka ciilanaa. Intii shirku meesha uu fadhiyey lagu tay isagaa la xurmeeyey oo haddana inuu cawde la diido la idhaa ismaa laga hor joogsaday waa loo soo daayey. Ismaduna markay soo gelayeen way ku talagaleen oo ciidankooda ciidanka hadha marka la dhaha dagaalkana halkaa laga ismaduna ay ku dhex dhintaan garaadadu way ku talagaleen halkaas ku dhiman lahaa, halkaas ku dhiman lahayd. Gudeeyadii waa la qayban lahaa, waa waxaan weligeed ba dhicin baa la odhan lahaa. Deetana waxa weeyaan birimagadii baa la diiday lahaa ayuun baa lahay lahaa. Way ku talagaleen inaana ciidankooda ka iman reeba may reebeen dagaalku halkaas ka dhacayay xadka. Halkaana markay garaadadu ku dhex dhintaan ay ku dhex dhintaan weligeed iyo allaheedba gudeeyadii waa isqaban lahayd. Deetana dhibaatada iyo hadimadu waa isqaban lahayd iyo birimagadii baa la dilay. Gurigiisu ina Garaa Ismaaciil ku qabtay markaa isagoo isaga loo jeeday magaaladiisa iyo dadkiisa loo jeedo ayuu wuxuu dhigay deetana gogasha gurigiisu dhigay, isagana guddoominaya shirka. 8 maalmood baa loo fadhiyo. 8-daa maalmoodba intaa waa laga hadlay, culimaa la hadashay, waxaa la hadashay xukuumad, waxaa la hadashay deetana in shacab, waxaa la hadlay sulaadiin, ugaasiyaa la hadlay, meel walba inta garhkaa la hayo naga ilaaliya baa la dalkeena iyo dalkeena ilaashano. Wixii la sheegaya baa dhacay. Macna magaaladii Laascaanood halkaa maraysa horta judhiba fadhataa la qaado maantadaa lafteeda la galay muqaacad la soo iibsado mooye mid kale looguma iman. Dadkana waa la qaxiyo wixina la fadhatay waa kulaa Saax Dheer baa la geeyey, badhna Ogaadeen baa qaatay waa ku lahaa. Dadkiisa waa la xasuuqay, wixii dhibaatadii iyo hadimadii hablihii meesha waxa ka dhex dhacay waa diyaarsi foolxumada ka dhacdin waa la ogaa. Dhallinyartiina ceeb iyo deetana waxa la geliyey nacaybshaa la geliyo, deetana xasuuq iyo laynooma turin baa la geliyey iyo deetana madaafiic baa saa roobka ugu daadanaysa. Taana sawirkii Hargeysa laydii hayaa Kalaascaanood baa keeni doontaa magaalada xasuuqa saa roobka ugu daatay. Kii wax laydii haya Hargeysa caddaan iyo madooba uu joogaa, waa laydii haya kii Hargeysa qaabka loo dhigay iyo inaanay daaqadi ka taagnayn waa laydii hayaa, waa soo garab dhigaysaan Kalaascaanooda la xasuuqay ee madaafiic soo roob ku daadanaysay.
Dee ciidanka Gooja Cadde isku dhaariya, inamada qalisyada Gooja Cadde u dirsa, hubka la yaacayana waa la isdilaya, 4ta subaxnimo keliya waa dhimanayaan. Ha, kuwaasna dhalinyar baa naga dhimatay. Ha, ciidan meel degan, ciidan dagaalamayo, ha hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin, ciidan dagaalamaya kuwaas oo hubaysan oo 4ta subaxnimo gelaya si Al-Shabaabta. Cid kale oo maanta lagu tacadiyo dumar iyo carruur dadna meel dadna wax lagu xasuuqay ma jiro. Wax la yar wax dadna taana ma haysaan. Waxaa lagu sameeyey markaa gala dagaalku meeshii wuu ku guuleysto, wuu burburiyey. Jaanisku doonaya buu helay, wuu burburiyey. Waxba u faa'iideeya lama lahayn. Horta Jaamac Siyaadiya kala gooya baa dadna waa lagu galgashay. Magaaladii baa laga burburiyey, waa la farateeyey, dadkii baa la jabiyey. Waxa weeyaan oo deetana aabaheed bay meesha waastay. Iminkana ina Garaad Cali wuxuu wadaba wuxuu keenay haddana inuu baaqiga haddana soo hadhay gala dagaalku inuu deetana kula shuraakoobo Denay, inuu deetana inuu ka iibiyo halkaa kula baayactamo. Judhu Garowe soo dega, waa kiina garab fadhiya deetana Siciidanay. Halkaana heshiis bay ku ahaayeen inuu deetana gara soo xulo, deetana bahasha inuu soo xulo, waana dhammaystiranta, waa la xulay. Maantana halka laga wada leeyahay deetana waa la badbaadiyey Puntland, SSC la badbaadiyey. Dee naf baa ka yeedhsiisay albaabka xabadda loola joogsaday qori kumay talagelin, waa lagu qasbay. Go'aanka maanta ka soo baxay dee albaabka loo iyo microphone, rag iyo dumar baa iyo qori baa loola joogsay meesha. Kolkaasa waa kuwanta imikaba iyaguba kula deetana nolosheedaaba halis gasho, naf baa naga yeedhsiy, waana laga yeedhsiiyey. Laakiin haddana way doonaan inuu kula shuraakoobo intuu deetana aakhara u diray ina Garaad Ismaaciil iyo magaaladiisa iyo dadkiisa iyo hantidiisa wixiisa intuu aakhara u diray. Waa deetana caynkan ka raganimo batay ayuu haddana wuxuu kula shuraakoobay, maanta kula baayactamay baaqiga haddana inuu ka iibiyo Siciidani. Kamana fursanayso, ma noqonayso taas. Goodhowna si kaluma deetana intana waa la isqaboojinaya. 5 cisha wixii ka dambeeya weji kale haddana keenaysa. Xildhibaanadaasna iyagoo ka muuqda arkaysa waana qasbeen baa odhanaya, annaga nama weydiin, iyagaa iska galay baa taala. Kolka dambana deetana dhaqaale ahaan iyo been baa la sheegaya, si way iska jiraysaayo 2da sannadood halkaan ku qaadan doonaayo, waynu ku meel gaadhaynaa, Puntland baa taal ayuunbaa deetana lays odhanaya, taasaa la isku habaya. Saasaana meesha horta waxba uga jirin. Waxaa markaa meesha taalla inamada da'da yare maanta meesha halkan la keenay, ciilka iyo cadhada lagu beeray iyo wada secondariga heer jaamacadeed ba haydeen. Balaayana idima hayso. Halkaad ka taagantiina isaaqidi kama taagno. Wax walbana waa samayseen, dhibaato walba iyo khasaaro walba idinkaa geysteen. Haddii anagana gaadhay, haddii idinka gaadhay, labadaba idinkaa sababay. Intaa garkaa laydin hayay. Iminka iyo haatana noloshiina iyo mustaqbalkiina ku ciyaaro. Inaad Cali wuxuu keenay tana damciiriyey inuu nimankiina waxaasi ay gaadheen, intuu deetana kula shuraakooba is haddana Siciidani inaad idinku aad noqotaan Siciidani mushaharka idin siiyo, oo haddii aad Dhulbahantantihiin halkan intaad deetana dhufays kaga jirtaan ma jeerteen, halkan aad ka difaacdaan Garowe idin saacda ma jeerteena. Ta meesha taalla wataa ood noqotaan ciidan Puntland ma jeerteen difaac oo ilaaliya. Waana ta soo socotee maanta la go'aansaday waa tan. Tanna nafunba ka yeedhsi oo ku qasabteen albaabka u joogsateen, kamana tegaysa in halkaasi deetana sibirta la geliyo. Halkaa marka la geliyana aakhirka waxaa noqonaysaa inuu niman u shaqeeya ma jeerteen furinta halkan uga jiro mushaharka ay siiyo, deetana Siciidani ka qaata oo halkaa bacadka gu iyo jiilaalba bacadka iyo banka u jiif u fadhiya mustaqbalkood iyo deetana halkaa ku seega, waxbarashadoodana ku seega. Marka aniga waxay la tahay, nimayow, nimo waaweyn ba halkan idinka jooga, waa nimo waaweyn, wax walbana waa dhacaan. Annagana dhibaata weyn gaadho, waanu ka qaxnay, waanu kusoo noqonay dalka yaga. Idina waa dalkiinni waa joogtaan. Wixii kolkaa hore annagana gaadhay idinka idimu gaadhin. Runta marka la doonayo, idinka kibir iyo nacaybshuma halkan idinla maro garhkaa laydin haye. Annaga 50 kuntioo nalaga dilay, wallahi meel kaliya haddii nalaga dhaha waa laga gardaranyay, mabaanaan baxneen annagu markaasaanu weynayba. Idinka nacaybsho laydinku koriyo, garhkaa laydin haye idinka ilaa intaa dharaartii waxaad banaa cadowgii. Dharaartii horeysa waxaad samayseen nin baa deetana dishan ciidanka qaranka ka mid oo intaad kurkii goosateen ayaa timaha qabteen, 7 cishaa la meereysanaysay ood cadow baa la dilay haysano 7 cisho, dumarkuna ka daba mashxaradiyeen. Macnaa wax halkay idinka taagan tahay, laakiin idinku ismiisaamoo dantiinu maxay ku jirtay iyo noloshiinu dadku isdilaayay. Iminkaa garhka layda hayaa. Aniga waxay ila tahay ciidankaa qaranku waa ciidankiinii, taliyayaashana kuwiiniya, baarlamaankaa Somaliland maa kiiniya, waxa weeyaan guddoomiyaasha maa kuwiiniya, waxa weeyaan wasiiradii kalaa kuwana, taliyayaashu halkaas waa ina Cambaasha ilma xalaala. Waxa weeyaan waxaan isaga ina Cambaashe gaadhay idima gaadhay. Ina Cambaashana dee waxa waa nin xaniin diriraya, waa nin mustaqbalka halka lagu wada arkayo sababta dadkiisa loo riiqriiqayo, loo reegelayo iyo halkay ku biyo shubanaysa mustaqbalkooda sa loo xumeynayo. Waa nin arkaya deetana dhismaha iyo ninka deetana Somaliland sanka ka mudaninta isagu ahaa. Halka uu deetana farta kale dibinta ka qaninsanyayna tacabkiisii baa la khasaariyo, isagoo indhihiisoo shana ayaa dadkiisii intoo la duuso lagala hoos baxay. Maanta deetana xeradii loo madoobiyo, guri ayaa la madoobiyey. Iminka iyo haatan waxay la taadirayaan inamadiina halkan soo ka jooga kuwa waa duulimaadun bay ku yimaadeen. Cidda lagu duulayana waa noloshiina iyo waqtigiina.
Sidanna isma bixin mayso. Markaa ka daaya caynka intaa ka daysaan, waxaad yeelaysaan ceebi kuma jirto. Intaanu baxnay baanu waanu dagaalano, isa soo dhiiban soo gallay. Adeeradiin idinka weeyaan garhka id hayaana ina Cambaashe waa kaasaa la xidhiidho. Adeerayaal, adeeradiinu taga oo mustaqbalkiina ka shaqaysta, ka tashada. Ilaahay idima badan dhaqaala burbur, dhaqaala la'aan iyo meel waxaa idinka soo gala Berberaa leediin waa bixisan waxaa idin wadaa iyo nacaybshe. Idina nalamay baryin deked wakayna Cambaashe la xidhiidha. Ruuxaantiiba halkaa jooga waa nin yarow caqli leh. Intaa uu hadlaya waxaan indiriraya, wuu arkaya wanaaggiina iyo noloshiinay doonayaan. Cidi idinkama leho idinkoo wixii geystay. Waxa weeyaan waanu idin jecelahay, dadkiina iyo dalkiina kamid noqdo, adeeradiin la shaqeeya. Kuwii ree Saaxdheer Saaxdheertooda ha iska tagaan. Kuwii wixii iska sharaxaya deetana Saaxdheer inta ka tagaan Puntland iska sharaxayana iska sharaxaan. Idinka si gaara ayaa deetana meeshii laynoo kala dilayahay ka daayo oo madaxiinu ha shaqeeyo. Nacaybsho aan la idi hayn, aanaan idi hayn yaa la idi gelin. Aniga intaas ayla tahay. Ka daaye, gaajaan idi hayn, dhaqaalaan la waayeyn, waxba baan laydi waayeyn, Berberaan laydinka lahayn. Waxa laysiloo deetana kolka hore meesha laydinku kale idinka waa laydi adeegsan. Somaliland wax kaga burburiya way kusii darartay xagga caalamka. Waa idinka arkayo Berbere isugu timid. Dharaartii horsena waxaa darajo laga dhigay durba waxaynu ku guulaysanay. Dhoolatuskii baa Kenya wareegay, caalamka wakaa isugu yimid, waa kusii dararto. Waxba kama xume, adeeryaal ka qayb galo, hogaamiya oo ka daayay. Noloshu intaa way ka badan tahay. Gu iyo jiilana halkaa boorkaa ku qaadanna wixiina meel walba waa idiin badnaanta, waa idin jecelahay. Ka daaya oo kala baxa. Intiina kalena wixii aa geysateen dhibaatada iyo dhiigga aa ku farxateen, nacayshaha la soo gurmateen, intaa ha idinkaga egaato. Deetana intaa ka istaaqfurlaysto, intaa hadimada dumarku dumarkiina lamid aa kaga timaadeen Garbahaarey iyo Gedo iyo Shiilaaba iyo Goday aa kaga timaadeen, ka daayo dumarkan iyo carruurtan iyo maatadama tura. Gu iyo jiilaalba halkan ugu jiri maysaan oo ma suuroobayso, macquul maaha. Xisaabtama, Ilaahay kuma badin dhibaato iyo hadime iyo qori iyo deetana keebaad hayso inuu Ilaahay ku badin. Ha isbadina ee ka nasta. Waxbarashadiina halkiina ka gala. Dalka waa laydii ilaalin. Berbere hogaamiya, ilaa Cadan baa leedihiin. Waa ka caalamku isugu imanaya, waa kusii dartay, ka daayay. Intaasaan idinkan igu soo galay.